Labadii gabdhood ee 3 jirka iyo 9 jirka ahaayeen, mid mid ayay waxay ugu tuurtay dabaqa meesha ugu koreyso, satoox, yacni meesha ugu koreyso la koro ayay intay midba intay saartay. Midda yareed horta saanle u riixday, way ka tuurtay, way dhacday dhulka. Markay tagtayna miiday ahayd. Midda 9 jirkana way u fikirtay, waxay tiri: "Tan ma riixi kartid, xoogay leedahay, waa 9 jire, maxaa ku sameysaa?" Afkay mara ugu qabatay, waa ku qabatay, xoogay u sheegatay gabadha iyadoo fadhidoo filinaynin ilaa ay ka dhimato. Markay dhimatay way qaaday satuuxii, meeshii gabadha walaasheed ay ka tuurtay ayadana ka tuurtay. Labadii gabdhood saasay ku dhinteen. Dadka waxay u maleeyaan gabdhahan yararka inay satuux intay soo koreen ayaga kasoo dhaceen, intay meesha ku ciyaarayeen ay kasoo dhaceen, laakiin saas maaha. Dhakhtarkii markuu baaray gabadhii weyneed, tii yareed waa la ogolaaday, tii weyneed markuu baaray waxaa usoo baxday in gabadhan afka mara laga saaray ee lagu celiyay ilaa neefta ilaa ay ka dhimato. Marka yaa dili waayo? Waxaa dishay eedadood aabahood qabay. Bal qisadan bilowgeed ilaa dhimadkeed aan dhegeysanay nakeeya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadan maanta waxay ku socotaa aabbo. Aabbahan waxaan dhihi lahay aabbo aad iyo aad iyo aad u fiican waay. Aabbayaasha ayagoo dhan inta xataa aabbo xun ma jirtee, yaa inta xataa xoogaa qalafsan xataa asagoo kale Allah ka dhigo oo awlaadiisa mar walbo waardiyeynaya og. Inkastoo shaytaanka haddii guriga uu keensada xataa shaytaan ku noqonaysa naagaha qaarkood, Ilaahay iyagane maxaa la dhihi jira xaqa Allah tusiyo. Marka aabbahan laba gabdhood yararka uu dhalay waa 3 jir iyo 9 jir. Xaaskiisa waxay dhimatay gabadhan yar 3 jirka ah markay dhashay ayay umal raacatay, subxaan Allah. Kadib wuxuu isku dayay inuu gabdhihiisii korsado, uusan u keeninbo wax la yiraahdo eedo, uusan guriga u keeninbo. Markuu gabadhihii 3 sano iyo 9 sano ay kala gaareen, wuxuu is yiri: "Gabdhahan kolley wax timaha u sameeyo iyo way u baahan yihiin, intaasaa soo wadwaday, amaad guursataa?" Wuxuu raadiyey xaas, raadi soo galay, soo u raadinaya xaaska uu raadinaya. Marka waxa waaye sideedaba xaaska asaga u raadin waa tilmaamay u leedahay asaga camal. Wuxuu rabayaa yani miduu tilmaansada u leeyahay, midan waa mid degan, mid ilmahaaga dhaqaaleyn karto, gabdhahaaga dilaynin, rafaadinin, ogaanoos. Adiga wuxuu helay xaas degan oo fiican oo nabad qabto. Xaaskii markuu u keenay gabdhihii ee la joogtay, marka midda yar Allah dhaafay, markay ilmaha 3 jir iyo 4 jir yihiin waa markay ugu qalqaali yihiin, ugu badan yihiin orodka, socodka, boodboodka, hadalka. Markaas waay ilaa ay ka gaaraan 6 sano, yani saasay ku soconayaan. Siiba gabdhaha waxa waaye, wiilashana way yihiin, laakiin gabdhaha waxay ku darsadeen, wiilasha waa iska ordaan, waa boodboodan, laakiin gabdhaha waxay ku darsadeen tii hadal ahayd. Marka hooyadii dhashay lekuroon inay haysato. Waxay samaysay maalin maalmaha ka mid ah, markay muddo la joogtay, midda yareed ayay qabatay, rabaaxin, naga fariisay tiri, rabaaxin laba xabo islahayn ee u gudis gabadhi. Ilmo mayac laga badiyi waayey, aabahood lama taabtaan ka dhigay. Ayeedood markay is arkeen, gabadha yareed waxay tiri ayeedeed: "Ayeeyo, maxay tiri, eedo way dishay, si xuna ii dharbaxshaysa, laba dharbaaxina ii gedis." Waxay tiri: "Aabbaha markuu yimaado u sheeg, asaa idin keenaya." Waa ayeeyadii misant ilaa maxay ka qaban kartaa? Markuu yimid aabihii, midda yareed waxa waaye waa midda uu jeclaabay oo la sheekeysan jiray. Ag fadhiistay, waxay tiri: "Aaba, ma ogtay?" Tiri maanta eedo waxay tiri laba dharbaaxin aan islahayn ii gelisay tiri. Nagaa fadhiisay tiri, balaayihii oo saas ahaa intuu u tegay yiri laba dharbaaxin oo horta macaankeeda tusiyey. Markuu u kala gediyo yiri: "Xanuunkeed maa maxaa igu dishay? Xanuunkeed horta maaragtaa waa inta yar aad ku dhufatay gabadheyda. Haddaad mar dambeed korkooda aad taabatid, ogow." Shibay tiri, masaasay tiraa, shibay dhahda, waa u aamustay. 2 maalmood u aamuseen. Marka maalin saddexaad way u fikirtay, shaytaan maskaxdeeda fikrad shaytaana kusoo wareegsaday. Waxay tiri: "Haddii dishiday," tiri, "horta midaan yaro dhibka badan leh maku dhaafayso." Haa, sato waxay kortay gabadha yareed, ilmahu waa daba socota, waa daba kortay. Markay daba raacday sato waxaan si fiican uma dhisno, marka derbiyo waaweyn oo kor u qaadan kuma dhisno, waa derbiyo gaagaaban. Cunugta yareed markay meelihii u dhadhawaatay ee xeerta u dhawaatay, haa.
Gacanta inta ku sii riixday eedadii xaasisana, subxaan Allah, gacanta jog inta ku siisay ee gabadhii satuuxi dhiib ka dhacday. Dadka hoos joogeen waxay arkeen qofna ina meesha saarneen, gabadha ilmo waayo gorba meesha ku dheeleysa isleen ay kasoo dhacday dhulka, lama tegin, ayadoo nool way dhimatay nabadii. Marka ay sida yeeshay ayay saas ku dhimatay oo dadku isku yimideen, aabihii yimid, gabadhii ambalaas lagu qaaday, la fiiriyay inay dhimatay, walaalaalina aamin oo loo ooyay, waa la duugay. Haddana waxay is tiri tii horta u dhamaysay, tanna se ugu dhamaysaa, sababto iyadana aabaheeda kugu diray weji ma leh, sababa ninkan ani kaliga igu hero maxaan ku sameeyaa? Waa u fikirta. Waxay is tiri haddaan waday tiri oon satuuxa geeyay tiri, mariix kale waa la dagaalay oo qof xoog la waa 9 sano jirta gabadhi. Haddii lacalla ay naqatay tiri iyadoo haddii aan ridana tiri iyadoo noolay tiri, yacni aan riday dhulka ku dhacdana, waxaa laga yaabaa inay badbaado oo hadhowdii kooma inta gasho kasoo kacdo ee isheegto. Bal meelay ka fikiraysa fiiriyaa. Markaasay yeeshaa. Marka waxay soo qabatay maro, gabadhii yaroo iska fadhido TV iska fiirsanaysa, intay gadaasha soo fadhiisatay ee marada inta ku qabatay xoog labadeeda gacmood ee neefta ku dhejisay. Markay neefta ku dhejisana gabadhii nafta ilaa ay ka baxdo ma sii deyn. Gabadhii markay nafta ay ka baxday ay sii deysay ay dhimatay, ay ogaatay inay dhimatay, inta qaaday ee balakoonka geysay ee daldaleysay ka tuurtay iyadana markeed bab dhulka. Dadkii meelaha deganaa deriska way yaabeen, waxay isleeyihiin ilmahan maxaa mid mid ugu soo riday satuuxan? Ambalaaskayaa loo wacay, abiyaa loo wacay, wixii yaa la qaaday, boliis wixii soo baarana waa la baaray. Marka dhakhtarkii baaraya wuxuu soo sheegay gabadhan intaysan lasoo tuurin ka hor in la dilay, ay dhimatay, qof dhimatay ahayd ee la eejiyey, neefta lagu dhejiyey, yani neefta lagu dhejiyey, yani dhuunteedana xarig ma lahan, neefta lagu dhejiyo. Marka neefta ku dhigta ay dhimatayna kabacdina satuux laga soo tuuray, laano markaa satuuxa laga soo tuuray meydayba ahaydba. Gabadhi yareed kaleetana iyada masaasay ku disho waay. Gabadhi yareed ah haddana dib loogu noqday qabrigeeda, waa la baaray. Ilaan hadduu mar wax baaris timaado waa la wada baaraa leba. Haddii la baraa iyadna waxaa la ogaaday in meesha laga soo tuura leh. Maxaa labadan isla kulmiyo hal meel kasoo wada tuuray? Yaa kasoo tuuray marka? Eedadii aabihii qaba ayadaa lasoo qabtay, boliiskaa la keenay, adaa dishaa layiri. Waxaa la sheegay gabadha weyn neefta inaa ku dhijis oo disha, caddeena lagu hayaa, qarsid maa jiro. Waxay tiri qaati billahi qadeena ka taagnaa, siiba midda yaray tiri, midda weyn maxaa u dishay? Midda weyn maxaa u dilay tiri, ayadana sidii midda yaroo kaleeto ee jidkeeda mari ase maanta dhan aabaheedii diraddirihii hayne. Marka diradiraha inuu i dhaafo oo odayga kaliga ii helo aan go'aansaday tiri, maadaama midda yareed aan dili, midda weyneed aan ka takhaluso, saasaan ugu dhameeyey tiri. Haddii adigana waajibkaaga qaadani waa. Aabihii wuxuu go'aan ku gaaray, wuxuu yidhi sin sin ilcayn ilcayn, gabdhahaygii way dishay, naftay ka qaaday, ayadana waa inaan nafta layga qaadaa. Aabihii saas wuxuu ku noqday hooyadood marar waayey, waqtigeedii dhammaaday, waa iska dhimatay. Labadii gabdhoodna asaga naaguu gacantiisa ku keensaday aa dishay. Inkastoo asaga jeclaay oo korkooda dhib u quureen oo dhibaato u quureen, haddana waxaa la rabay ilaa ay ku xoogeystaan ee 15 jiro ka gaaraan inuu iska daysto, sababtoo 15 jiro mar hadday gaaraan waa naago waaweyn oo qaangaar ah, xoog leh, qofna wax kuma sameyn karto. Koley hadday dhibsadaanna waa isaga tegi lahaayeen, waxay aadi lahaayeen eeyadood iyo adeeradood iyo abtiyaalkood iyo meel uun iska aadi lahaayeen. Laakiin ilmo yar waxay sheegi karaan male, xoog male. Marka ilmaha intaysan ku xoogeysanayaan sabar yeesh, aysan ahayn waxaa waaye kala dhaqaajiya, ilmihiina gooni dejiya, naagtaa gursatiina gooni dejiya, ilan waxba maba joogaysin xaalkaaba sida ah, se ilmahan masaakiintana dhibaato usoo gaarin. Taasaa guran walba ayeeyo tataa la dejiya axsan. Ayey ayey waa ayey, ma taabanaysa, mana dilaysa, mana rafaadinaysa, indheheeday ka jeceshahay. Maxaa yeelay waalidka wuxuu sideedaba hore wuxuu u tiri Soomaali kuma maadaa, waxaa dhashid kuma dhalin, waxaa dhashidna ayeeyooyinka waxaa layidhi waxay dhalaan waxay kasii waxay dhaleen maan waxay sii dhaleen ay ka jecel yihiin. Marka saas ay noqoto waalidka waayeelka aba roomba in lagu dhaafo intii eeda lagu dhaafi lahaa. Waxaan dhihi lahaa ayey ha lagu dhaafo. Maxaa yeelay eeda waxaa waaye fikradeeda waxay ku xisaabtamaysaa shaytaan kalaaba galaayo, inkastoo mid mid khayr qabta ay ku jirto oo Ilaahay ka cabsanayso. Alla cabsiga laakiin haddoo dhamaado shaytaan kula xiriiro, waxaa rabtaa sameynay. Qofkan wuxuu yahay yaa sheegi karo daaqilkeeda yaa gudaheeda qof og ma lahan, Allahu subxaana watacaala la og, cid kaloo sheegi karta ma jirto. Marka ani waxaan dhihi lahay gabdhaha ilaa ilmaha gabdhahaadan wiilahaadan ilaa ay ku xoogeystaan u kaadi. Haddii sugi karina ayeedood guri ula deji, Biil ku sii, ku ogow, xaaskaagana guurso, gurigeeda deji, wax kale ma jiro, ilaa adaa tiri waxbaa guursanaa. Marka qisada maanta insha Allah taas u egtahay. Waxaan idin leeyahay share, like, subscribe insha Allah naga iloobina, gambaleelka furta sida qiso walbo idin soo gaarto. Waxaan idinkaga tagay caafimaad, bash bash, barwaaqo, nabadii. Asalaamu calaykum.